أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذه سورة النحل مكية، qur-aanka makiga bay ku jirtaa. Aayaatuhaa 128, aayadaheedu 128 wey. Tartiibuhaa fi lqur'aan asuura asaadisa cashar, waa suuradda 16aad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: ataa waxaa yimid amrullah, amarkii Ilaahay baa yimid. Falaa tastacjiluuhu, amarkaa asaga ah ha dadejisanina. Subxaanahu tansiihan lah, hufnaan baa Ilaahay u sugnaatay. Wa tacaala, Ilaahay waa ka sara maray camaa wixii yushrikuun ay cibaadada la wadaajinayaan gaalada. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: ataa amrullah, ay qad qaamat isaaca, saacaddii qiyaamo way dhacday. Shaygu hadduu mutaxaqiqulwuquuc yahay, inuu dhici doono haddayba dhab tahay, kaannamaa waqaca wanqada, isagoo horay u dhacay oo dhammaystirmay baa laga soo qaadaa. Ilaahay subxaana wa tacala, mufasiriintu waxay leeyihiin, wuxuu Ilaahay soo dejiyey iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii qiyaamaha soo dhowaatay, dayixiina waa dhambalmay. Markaasay qoladii Qurayshiyada gaalada ahayd acmaashii xumayd ay samaynhayeen qayb ka miday ka joogsadeen, oy dhaheen: bal anu kaadino, waaba lishayaay. Wax yar kabacdi markay waxba waayeen waxay dhaheen: maa naraa shay-an, waxba uma joodna, wixii la sheegay waa beenoobay. Kabacdi Ilahay wuxuu soo dejiyey iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gafla wahum mucriduun. Markaasay haddana joogsadeen ay dhaheen: war qiyaamihii waa dhacayaaye, bal xoogaa aan isqabanno. Waxba way waayeen. Markaasay nabiga intay u imaadeen bay dhaheen: maa nara shay-an mima taquul, waxaad sheegayso oo qiyaamadiiba cagta nagu haysa iyo waa lisku imaaday waxaad leedahay waxba ugama joodno. Ilaahay wuxuu soo dejiyey ataa amrullah falaa tastacjiluuh, amarkii Ilaahay uu amray oo adduunyadan in la laabo, saacadda qiyaame ay dhacdo, amarkii Ilaahay noocaa ah waa yimidba. Falaa tadlubuu qabla xiini, wakhtigiisii isagoon la gaadhin ha dalbanina. Ataa amrullah markay soo degtay, nabigu waa booday sal alla fadhigu ka booday, dadkiina madaxay kor uga qaadeen, in la islaba joogay u qaateen. Markaasuu Ilahay wuxuu soo dejiyey falaa tastacjiluuh, falaa tastacjiluuh, yani wakhtigii uu dhici lahaa waxbaa ka dhimane, waxba inuu dhaco ha u istaagina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dejiyey. Falaa tastacjiluuh. Isticjaalku waxaa weeye talabu shay qabla xiini, qabla awaani, shaygii oo la dalbado wakhtigiisii waxa uusan weli gaadhin, isticjaal wey. Isticjaalkaasuu Ilaahay ka reebaya. Nabigana sala allahu calayhi wasalam soo bicadiisaaba waxay ka mid ahayd min amaaraati saaca, saacadda qiyaama astaamaheeda. Bicidtu ana wasaaca ka haatayn ayuu dhihi jiray, labadii safar intuu isku laro, saacadda iyo aniga waa la isoo saaray waxoon sidan nahay, saasuu dhihi jiray sal alla alay wasalam. Malakul Jibriil oo samada soo socdoo ka soo degaya oo Nabi Maxamed waxyi u wada, malaa'igtu markay arkeen waxay dhaheen: xaggee? Maxamed baan u joodaa buu yidhi oo la ii soo diray. Markaasay waxay dhaheen: saacaddii qiyaama waa dhacday, so Maxamed baan wax la bixiyey, khalaas. Nabigaaba astaanta ahaaba, wax weynba kama dambeeyaba. Subxaanahu tansiihan lahu, Ilaahay baa hufan nasahan can kulli naqaa'is. Wa tacala, Ilahay waa ka sarreeya camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadada, wax shariig Ilahay u ama ah subxaanahu wa tacala oo ka nasahan. Yunazilu, Ilaahay waa dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igtii buu dejiyaa, biruuxi, waxyi buu la dejiyaa, min amrihi, biiraadatihi, doonitaankiisuu ku dejiyaa, calaa man duul dushii buu ku dejiyaa, yashaa uu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida.
An andiruu ay andiruu, diga ayuu Ilaahay ku dejiyaa. Annahu amar iyo shani laa ilaaha, alla kale inuusan jirin ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquunii, khaafuunii, iga baqa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay malaa'igtii buu soo dejinaya, waxyi buu u soo dhiibaya. Waxyigii baa Ilaahay ruux ku magacaabay. Limaada waxyiga ruux maxaa loogu magacaabay? Naftaa ku noolaata wey, iimaanka ku noolaata, diintaa ku noolaata, caqiidada ku noolaata. Biruuxi waxyi buu Ilaahay la soo dejinaya min amrihi. Ilaahay baana arrintaas doonay oo waa iraadadiisa iyo doonitaankiisa yaa waxyiga loo soo dhiibayaa oo lagu soo dejinayaa calaa man yashaau min cibaadihi, addoomihiisa kuwuu ka doono risaale iyo nabinimo uu la doonay Ilaahay uu u gartay, sida Nebi Maxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam. An andiruu, aclimuu, ogeysiiya dadka yaa lala soo diraya. An andiruu, ogeysiiya dadka annahu laa ilaaha ilaa ana, alla kaloo cibaado mudan uusan jirin ilaa aniga mooye. Andiruu macnaa aclimuu, ama andiruu khawifu nnaas, dadka ciqaabta Ilaahay ku soo foolle hadday hadiga diinta qaadan waayaan, ciqaabta Ilaahay ku soo socota dadka uga diga, ku cabsiiya dadka. Wa aclimuuhum, waxaad u sheegtaan annahu laa ilaaha ilaa ana, alla kale inuusan jirin aniga mooyaane, fattaquuni, maadaama maamulka aan anu haysto, ciqaabta iyo cadaabta Ilaahayna dadkii astaahilay ay ku soo socoto, is ilaaliyo, isdhowra. Khalaqa samaawaati, Ilaahay samooyinku uumay, waalarda, arladina waa abuuray, bilxaqi, mutalabisan bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay, khalqan mutalabisan bilxaq, abuurad xaq ah. Tacaala, Ilaahay waa sara maray, camaa yushrikuun, wax cibaado la wadaajin hayaan buu Ilaahay ka samaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ga laga baqayo ee alla kale uusan jirin asaga mooyeen, digtiinta iyo waxyiga soo dejinayo waa kay? Waa Ilaahaygii samaawaadka uumay, arlada abuuray. Abuuritaankooduna waa abuuritaan xaq ah, ciyaar ma aha. In Ilaahay maamulkiisa iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa lagu garto ayuu Ilaahay u uumay. Manaafacaad badanna ifka waa ugu fadhiyaanoo iyaga haddii la waayo adduunba ma jirayaba. Tacaala camaa yushrikuun. Ilaahaygaas uunka iyo abuuridda aan lala lahayn shirkiga ay u shariig yeelahayaan waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Asagaa sida khalqiga iyo iijaadka iyo abuuritaanka iyo maamulka uu la keli yahay, cibaadadana asagaa la keli ah subxaanahu wa tacaala. Khalaqa alinsaana, insaankii muu uumay, jinsigii insaan ahaa, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray. Faidaa waxaaba soo kadiyey huwa insaankii inuu yahay khasiimun, ku dood badan, mubiinun bayinu lkhusuuma, doodiisuna ayba caddahayba. Ilahay noocii insaan ahaa buu abuuray. Candhuuftaas la qurunsanayo ee liidatuu Ilaahay ka abuuray ee daciifka ah, min maa'in mahiin, biyo xaqiran la liido, ninkay ku dhacaan uu iska dhaqayo, laga faanayo, meeshaasuu Ilaahay ka abuuray insaanka. Insaankii noocaha isaa u taagdarna asalkiisa meeshaa laga keenay, waaba Ilaahay baaba insaan sawi ah buu ka dhigay, khalqi dhammaystiran, waaba asaga doodaya, baatil ku doodaya, ku indhacad, doodiisu ay caddahay. Markuu baatilka ku doodayo wuxuu la laalaamahayay, wuxuu qarsanhayay iyo waa wuxuu la soo taagan yahay oo caddaysanhayo. Waxay ku soo degtay baa layidhi yani kufaaru Quraysh qaybo ka mid ah oo Ilaahay doodiyey, munkirulbacthi bay ahaayeene. Mid ayaga ka mid ah intuu lafa baari oo burburaya nabigu u keenay oo saa hortiisa ugu burburiyey yuu yidhi: "Ma Ilaahay baa waxaan noolayn hayaad leedahay? Dhaf baa lagu soo celin mayaad leedahay?" Ilahay wuxuu soo dejiyey: wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Iyo Ilaahay wuxuu soo dejiyey: khalaqa alinsaana min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Waa dood badane, dooddiisu ay caddahay, in badan buu baatil ku doodaya. Ilaahayga abuuray, meeshaa lidka ka abuuray subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa u abuurtay inuu garta waa laga waayay, waaba ka doodayaa, awooddu Ilahay buu ka doodaya. Walancaama wa khalaqa alancaama, nicmoolaydii buu uumay. Khalaqahaa, nicmoolaydii waa uumay, lakum, idinkuu idiin uumay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fiihaa waxaa ku sugan nicmooleydaas dif'un baa ku sugan, hug iyo gabaadsi baa ku sugan, gabaad baa idinku sugan, iyo wa manaaficu intifaacsi. Wa minha, ayada xaggeeda, ta'kuluuna, ka cunaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nicmoolaydii buu abuuray, xoolihii saddexda ahaa ee caanaha macaana, alibil, albaqar, alghanam, geel, loo adhi ayuu Ilaahay uumay subxaanahu wa tacaala. Yuu u uumay? Lakum, idinkuu idin uumay, inaad intifaacsataan ayuu Ilaahay idin uumay.
Lakum liajlikum, idinka dartiin ayuu idin uumay. Fiiha dif, waxaa ku sugan yacni inaad kulaaxdaan oo ay idin qabow tirto oo aad yacni hugga iyo dharka ka samaysataan, bustayaasha iyo maryooyinka waaweyn suufkooda iyo gardhadooda iyo timahooda inaad ka samaysataan, wax idin qabow tiro oo idiin noqdo gabaad iyo hug idiin noqdo ayaa iyada xaggeeda idinka imaanaya. Manaafic kalena waad ku qabtaan, manaafic kalena waad ku qabtaan. Waad ka cabbaysaan, waad fuulaysaan, waad rararaysaan, ma aragtay, hanti baad ka dhiganaysaan oo istibdaal baad ku samaysanaysaan. Manaafic badan baa idinku sugan. Wa minha taakuluun, ayaad xaggeeda ka cuntaanoo xulxuum iyo hilib baad ku qabtaan, waad ka cuntaan. Waa nicmo Ilahi subxana wa tacala idinka idinku talagalo, idiin uumay. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha fi lancaam, waxaa idinku sugnaaday jamaalun qurux, xiina wakhtiga turiixuuna aad soo galbinaysaan iyo waxiina wakhtigii tasraxuuna aad foofinaysaan. Jamaal qurux baa idinku sugan, waa ku faanaysaan, waa hanti, waa idin bilaysaa, kolba dhan baad ka istaagaysaan. Ninkii wax isku toosanoo xoolo badana wato, ninka asaga madaxu taagaya, waa ku quruxsan yahay xoolihiisa. Jamaal iyo sharaf baa idinku sugan markaad soo dheelmaysaan, soo gelbinaysaan galabtii, iyo markaad subaxdii aad foofinaysaan oo ila almarca aad u foofinaysaan oo dhex socotaan. Jamaal iyo qurux baa idinku sugan. Rawaaxu waa soo gelbinta, saraaxuna waa foofinta hore. Wa taxmilu way qaadi xoolihii ayagaha ahqaalakum culaysyadiinna ayay qaadi, ilaa beledin bay u qaadi, beled bay u qaadaysaa, beledkoo lam takuunuu iina ahaateen bibaaliqiihi kuwii gaadhaya ilaa bishiqi lanfusi, naf dhibaatootay mooyeene si kale ina ku gaadheen. Ina rabbakum rabbigiin la ra'uufun, alla turid badan weeye, raxiimun naxariis badan oo naxariista weeye, bikum idiin naxariista subxaana wa tacaala. Xoolihii ayaga geeloo kale culayskiinuu qaadaya, waa culays baad saaraysaan, waad raranaysaan, waad fuulaysaan, markaasaad beled baad ku gaadhaysaan iina gaadheen ayaga haddiinan haysanin oo gaadiidka iina saarnayn, iina wax ku qaadanin, aad iina gaadheen ilaa bishiqil anfusi, naf dhibaatootay, jahdi iyo juhdi iyo dhibaato dhammaysatay, rafaaday, saa mooyane siga kumina gaadheen. Ama bishiqil anfusi, naf kala badhantay oo awooddeedii ay dhantaalantay oo kala badhow badh awooddeedii ay wiiqantay, naf noocaasaad ku gaadhi lahayd haddaad gaadhaan keligii. Idinkoo raaxaysanaya ayaa gaadhaysaan wey. Waxaad idinka aad wadateen ayaad saaraysaan, idinkii baa fuulaya, zaadkii baa saaran, biyihii baa saaran, ayr baad meel ka dejinaysaan, rarihii baad ka dhigaysaan, raashinkii baad dabka saaraysaan, biyihii saarna ayaad ku karinaysaan, ayadii baad lisaysaan, wixii baad ku koosaaraysanaysaan. Waxaa tahay dowlad guuraysa, degaan guura ayaa tahay. Yaa kuu sameeyey? Ilahay baa kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Haddii ina asagaas iina wadanin, lam takunuu bibaaligiihi ila bishiqi alanfus. Ina rabbakum la ra'uuf, ilahay intaasoo nicmo idiin sameeyey, ra'uuf buu idin yahay, shadiiduraxmati lakum, naxariistiinu wuu idiin naxariisanaya, way adag tahay, way daran tahay, waa raxiim. Waalkhayla wakhalaqa, ilaahay wuu uumay alkhayla fardihii buu uumay, waalbigaala baqlihii buu uumay, waalxamiira dameerihii buu uumay, litarkabuuha inaad fuushaan, iyo wasiinatan waliajli ziina, qurux daraaddeed aad ku xaragotaan buu u uumay. Wayakhluqu ilaahay wuu uumi maa laa taclamuuna, wixiina ogeyn oo ina garanayninna dartii buuba u uumaya, kuwaba taqaanaan. Ilahay wuxuu nicmahu idin siiyo idiin abuuray alkhayl fardihii waa jinsi, albiqaal waa baqlihii, baqalka isagu jinsi mustaqila ma aha, waxaa iska dhala baqal iyo waxaa iska dhala faras iyo dameer baa iska dhala. Maadaama laba jinsi ay iska dhaleen, taran male, asagu ma tarmo, waana yacni muqshabeeloo iska caja badan yahay. Surcadii iyo degdegii iyo orodkii faraskana waa dhadhaweynaya, adaygii dameerkana waa leh, adkaysigii dameerka waa qaali. Marka alkhayla walbigaalu ilaahay idiin uumay, alxamiira dameerihu idiin uumay. Muxuu u uumay? Idinkuu idiin uumay. Limaada? Litarkabuuha, inaad gaadiidsataan oo fuushaan, waziina, inaad isku qurxisaan oo ku xaragotaan. Waa fardaha, fardaha lagu xaragooda. Waziina ayaddan culammada tiri ee fardaha hilibkoodu xaaraam weeye ayaa deliishatay oo waxay dhaheen ilaahay xikmada u uumay fardaha, biqaasha iyo xamiirta waa la isku waafaqsan yahay inay xaaraam yihiin oo hilibkooda uusan bannaanayn, laakiin fardahana raaci bay dheheen. Maxay aayaddan waxay caddaynaysaa maqsadka ilaahay uu uumay oo ah in la gaadiidsado.
Iyo in laisku qurxiyo oo lagu xaragoodo in la cuno Ilaahay hadduu u uumay wuu caddayn lahaa bay dhaheen. Culamada kalena waxay dhaheen waa xalaalo. Xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka yaa cunitaanka fardaha ku asaxay. Laba madhabood, Xanafiyada iyo Maalikiyadu waa xaraam bay leeyihin, aayaddan ay la fadhiyaan oo deliishanaya. Madaahibta kalena xadiidkii Bukhaari Muslim way deliisha oo saxasaxay, nahaa Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam yowma Khaybar can luxuumi alxumuri alahliya. Yowma Khaybar nabigu wuxuu reebay dameeraha la dhaqdo ee ahliga ee waxshiga aan ahayn hilibkooduu reebay. Warakhasa fii luxuumi alkhayl, fardaha hilibkoodu waa fasaxay, waa baneeyey sal Allah. Xadiidka kaasaa ku asaxay, kaasay la socdaan. Shayga haddii xikan badan iyo manaaficaad badan loo abuuray, qayb ka mid a ama qaybtii u muhiimsanayd wixii loo abuuray lagu sheegana laga qaadan maayo taxriim, sidii kale inaan loo isticmaali karin laga qaadan maayo dheh. Marka litarkabuha Ilaahay waa u uumay fardihii, wasiinatana Ilaahay waa u abuuray, walina'kula inaan cunnana Ilaahay waa u uumo. Nabiga xadiidkiisii baa caddeeyey, sunnadii rasuulka. Wayakhluqu maa laa taclamuun, uun kaloo iina ogeyn ood si un u intifaacsataan ayuu Ilaahay idiin uumay subxaanahu wa tacaala. Wa calallaahi Ilaahay dushiisay ahaatay qasdu sabiili, bayaanu qasdi sabiil, waddadii toosnayd caddaynteeda Ilaahay asaga isku waajibiyey. Wa minha min asabiil, sabiilka waxaa ka mid ah jaa'irun ku weecanhayo oo ku dhuminhayo ayaa ka mid ah. Walow shaaa hadduu dooni lahaa Rabbi lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina dhammaantiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu isku waajibiyey oo isu xil saaray subxaanahu wa tacaala raxmatan lakum, naxariis insaanka uu naxariisanhayo, inuu caddeeyo qasdu sabiil, waddada toosan. Waddada toosan waa diinta Islaamka, inuu dadka u bayaaniyo, u caddeeyo, baro, si loogu nalado adduunya aakhiraba loo badbaado. Ilahay baa isa saaray, waqad bayan, waana caddeeyey Ilahay subxaanahu wa tacaala, waa tafaftiray, kitaab buu ka soo dejiyey, rasuul buu la soo diray, Ilahay subxaanahu wa tacala waa caddeeyey. Wa minha min asabiil, waddadii waxaa ka mida jaa'ir ku weecanhayo oo ku dhuminhayaa ka mid. Diimaha kale oo dhan buu Ilahay ka hadlaya. Waxaa Allahi qasdu sabiil markuu diinta Islaamku Ilahay ka hadlaya. Wa minha jaa'irun, inta diin oo kale uga hadlaya, Yahuudiyada, Nasraaniyada, Majuusiyada, Saabi'ada, wixii kaloo laga diin yeesho dhan, kuwaasi waa kuwa jaa'iriinoo weecanayo xaqi kaala tegaya haddaad raacdo, kaala ambanay. Walow shaa la hadaakum ajmaciin, Ilahay hadduu dooni lahaa dhammaan waa idin hal tubaad wada qaaday, laakiin Ilahay ma doonin. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim dalaala, saasuu Ilahay dadka u abuuray subxana wa tacala. Huwa Allah alladii sayidkii wey anzala dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo dejiyey, maa'an biyo, lakum idinka idiin soo dejiyey. Minhu biyihii waxaa ka mid ah sharaabun, minhu min almaa bay ka ahaadaan sharaabun cabid, wa minhu min almaa'i buu ka ahaadaa shajarun geel yuu ka ahaadaa. Fiihi fi shajar baad tusiimuuna daajisataan baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala min asamaa, samada xaggeedu maa'an biyo matar yuu ka soo dejiyey. Yuu u soo dejinaya biyaha idinka inaan intifacsataan. Maxaa yeelay xayawaanaadka ku nool oo dhan ba annaga manaaficaadkooda noo soo noqonaya. Inta geed iyo dhir nooc uu bixinaya manaaficaadkeeda annaga inoo soo noqonaysa. Qaybo badanoo aan meel kaleba ku leexay annaga toos aan u intifacsanaynana wuu bixinayaa matarka. Marka matarkaas yaa loo soo dejiyey? Lakum, idinka reer aadanaha aa lidiin soo dejiyey. Minhu sharaab, matarka waxaa ka ahanaya cabid oo biyihiisaad cabbaysaa, biyihiisaad cabbaysaa. Wa minhu min almaa waxaa ka ahaanaya shajarun geed, geedihii oo dhan iyo nabaataadkii wax dhul ka baxay o dhan biyihii baa bixinaya cirka ka soo dacay. Geedihii baxay baa tusiimuuna ku mayrcanaysaan oo xoolihii daajinaysa. Markaasaad xoolihii wixii ka soo baxay markaas aad cunaysaan ood cabbaysaan. Manaafacaad badan marka biyaha ayaga idinku sugan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Minhu sharaab wa minhu shajar. Sharaabkaas wuxuu noqon karaa sharaab aadanuhu ay cabayaan, waa biyihii cabbi lahayd. Maya, sharaab uu cabayo nabaadkoodii iyo geedahoodii uu cabayo. Wa minhu shajar, markaas kabacdigeed markii cabo yuu geedkii ka baxayo. Yumbitu Ilaahay wuu dhalinaya lakum idinka bihi bilmaa buu ka dhalinaya azarca, badarkii buu Ilahay ka dhalinaya, wazaytuuna zaytuunkii buu ka dhalinaya, wannakhiila timirtii buu ka dhalinaya, walacnaaba cinabyadii buu ka dhalinaya, wa min kulli thamaraati midhoo dhan buu Ilahay ka dhalinaya.
Ina fii dalika amarka asaga waxaa ku sugan la aayatan, waxyaaba lagu cibro qaato, liqowmin buu ugu sugan yahay, qowmkoo yatafakkaruuna, fikiraya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bihi bilmaa, biyihii ayagaa Ilaahay ka dhaliyey azarc, badarka la cuno dhan, inta wax nabaad dhasho oo la cuno, ama midhaha ka baxaya la cunahayo, ama asaga laftirkiisaba la cunay. Azaytuun, geedka zaytuunka la yidhaahdo oo midhihiisu manaafacaad badan uu leeyahay, saliid qiimo badan laga miiro, zaytuunkaasuu Ilahay ka dhaliyey. Annakhiila, timirtuu Ilahay ka dhaliyey, geed timireedka yaa laga wada, timir buu dhaliyaa, manaafacaad badan. Alacnaaba, cinabyihii, waa geedka cinabka ah. Wa min kulli thamaraati, midhihii la intifaacsanayo o dhan buu Ilahay biyihii ka dhaliyey. Ina fii dalika, kaa asaga ah iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacala annagu noo beerayo, la aayatan, dalaala ku sugan iyo cibro qaadasho Ilaahay awooddiisa iyo raxmaddiisa iyo nicmadiisa lagu garto yay ugu sugan tahay liqowmin yatafakkaruun, dad maskaxdoodu shaqaynaysa oo fikirayo oo wixii la arkaaba ujeeddadeeda iyo manaafacaadka Ilahay wuxuu abuuray ka fikiray. Wasakhara, Ilaahay waa abuuray, lakum, idinka wuxuu idiin abuuray, alleyla, habeenkii buu idiin abuuray, wannahaara, maalintii. Sakhara, Ilaahay waa leyliyey, lakum, idinkuu idiin leyliyey, alleyla, habeenkii, wannahaara, maalintii, washamsa, qoraxdii, waalqamara, dayixi, wannujuumu, sida taal haddaan akhrino, xidigihii, musakharaatun mudallalaat, kuwa la leeliyey weeye, biamrihi, Ilaahay iraadadiisa amarkiisa yaa lagu leeliyey, annagaa naloo leeliyey. Ina fii dalika, asaga anaga waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado, liqowmin buu ugu sugan yahay, qowmkoo yacqiluuna, garaad leh oo wax garanayo Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu idiin leeliyey oo idiin sakhiran oo dartiin u shaqaynaya, amarka Ilahay ku shaqaynaya, alleyla wannahaar, habeenkii iyo maalintii. Nolosha ayagaa dhammaystiraya. Maalintii o dhan baa la shaqaynaya, wakhtigii naftu ay daasho oo in la xasilo loo baahna, habeenkii baa dharkana huwinay. Markii hurdada laga bogdo oo macaashii dharaar loo baahda, iftiinkii baa walaalacay, saasay isu dabamaraya. Washamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixi. Qoraxdu maalintii bay ifinaysaa, dayaxuna habeenkii buu ifinaya. Wanujuuma, xidigihii baa Ilahay idiin layliyey oo ayagana shaqaynay, annaga noo shaqaynay. Musakharaatin xaaleyin kuwii la leyliyey, biamrihi, Ilahay amarkiisa lagu leyliyey dhammaanba. Ama wanujuumu, xidigihii, musakharaatun wey biamrihi. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Wasakhara, Ilaahay wuu leyliyey, maa wixii daraa uu abuuray, lakum, idinka uu idiin abuuray, fil ardi, dhulka dhexdiisa uu idinku abuuray, mukhtalifan xaaluyu kii uu isweydaarsan yahay, alwaanuhu, midabadiisa. Ina fii dalika, asaga waxaa ku sugan, la'aayatan, aayad iyo wax lagu cibro qaataa ku sugan, liqowmin buu ugu sugan yahay, qoomkoo yadakaruun, xasuusanaya waana qaadanaya. Saasuu Ilahi subxana wa tacala. Wasakhara lakum maa dara'a lakum fi lard, waxaa dhulka lagu abuuran, dhulka yaalla oo dhan idinkuu Ilahay idiin sakhiru. Ilahi subxana wa tacaala waa sakhiray, wuxuu abuuray buu idiin sakhiray, lakum, idinku asalkiisa u abuuray. Markii la abuuray bacdigeedu, idinka khalqigiisa abuuritaankiisu idinka dartiin u ah bacdigeed, haddana waa leeliyey Ilahi subxana wa tacaala. Wamaa fi lardi, ardada waxaa ku sugan dhammaan, mukhtalifan alwaanuhu, midabadiisu ka asaga ah ee waxyaabaha dhulka ka baxo dhan midabkiisu waa iskhilaafsan yihiin. Qaar waa cad yihiin, qaar waa madow yihiin, qaar waa guduud yihiin, qaar waa cagaaran yihiin, qaar waa asfar, qaarba nooc akhdar. Mukhtalifan alwaanuhu. Ina fi dalika laaayatan liqowmin yadakaruun yattaciduun. Wahuwa Ilaahay alladii sayidkii way sakhara albaxra, baddii leeliyey, lita'kuluu, inaad cuntaan, minhu, asaga aad ka cuntaan, laxman, hilib, tariyan, qoyan, wastastakhrijuu, inaad soo saarataan, minhu, xaggiisa ka soo saarataan, xilyatan, ziino, wax la isku qurxiyo, xilyadoo talbasuunaha aad xidhanaysaan. Wa tara alfulka, doonyihii baad arki, waakhira xaalay jeexayaan. Alfulka, doonyihii baad arki, waakhira xaalay kuwii jeexaya, fiihi filmaa ama fiihi fi lbaxr, badda jeexaya. Lita'kuluu buu Ilaahay u sakhiray baddii, iyo walitabtaguu, inaad raadisaan, min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa inaad raadisaan, walacallakum tashkuruuna, iyo inaad shukrisaan oo Allah aad ku shukrisaan daraadii bu Ilahi subxana wa tacaala wuxuu idiin sakhiray, idiin leeliyey baddi. Markuu bini aadamkii waa dhex waa kor maraya safiinadaas iyo doontaa wuxuu samaystay ku kor maraya. Marna waa quusayo, qalbinta u sameeyo quusayo, salka tegaya oo wixii jawaahirtii iyo macaadintii iyo wixii salkeeda yaaluu la soo baxaya. Muxuu u sakhiray Ilaahay subxaanahu wa dabda ayada ah? Litaakuluu minhu laxman tariyan, hilib yacni ma aragtaay taazaj ah oo firiish ah, qoyan, cusub inaad kala soo baxdaan oo waxyaabaha badda ku jira o dhan oo xalaal ah.
Iyo inaad ziine kala badda intaad quustaan, jawaahirta iyo murjaanka iyo waxyaabaha qaaliga aad kala soo baxdaan. Middaa waa midaad xidhataan bu Ilahi subxana wa taala. Ziinatan talbasuuna, ziinada aad isku bilaysay, aad isku xidhnaysay, aad isku xidhaysay. Wa tara alfulka mawaakhira fiihi, doonyihii baad arkaysaa. Fulkigu yufradu wa yujmac, isagoo fulki ah, marna jamc baa loo isticmaali, marna mufrad baa loo isticmaali. Doonyihii baad arkaysaa ayagoo mawaakhira fiihi, badda jeexaya, korkooday marayaan, saasay biyihii u kala baydhayaan. Waa taskhiir Ilaahay subxaanahu wa tacala bini aadanka uu u sakhira, u fududeeyey inuu isticmaalo baddi uu isticmaalo. Markuu Ilahay nicamtii berriga taale inoo sheegay, tii baddu haddana Ilahay inoo sheegay. Ifka wax yaalo Ilahay annaga inuu noo adeejiyey yuu Ilaahayna baraya subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay u soo deji badda ayada u sakhiray? Lita'kuluu, inaad ka cuntaan, minhu, walitalbasuu, inaad ka xidhataan, walitabtaguu min fadlihi, inaad gudubtaduna tallowdaan oo fadliga Ilaahay, deeqda Ilahay tijaara aad ku raadisaan. Halkaad wax ka qaadaysaan meel kale oo aad badda intaad usii martaan baad geynaysaan, xoole aad sideen, kuwo kale aad soo qaadanaysaan, waa ribxaysaan, waa faa'iidadii, kor baad u kacaysaan. Walacallakum tashkuruuna, inaad nicamtaa markaad aragtaan aad shukrisaan oo Ilaahay ku aqoonsataan subxaanahu wa tacaala. Wa alqaa, Ilaahay wuu riday, fi lardi, ardada dhulka wuxuu ku riday, rawaasiye, buuro sugan, an tamiida, lianlaa tamiida, inaysan weeweecanin ardadu, bikum, idinka idinla weeweecanin. Wa anhaaran, webiyaal ayuu Ilaahay ku riday, ama wajacala, Ilaahay wuu yeelay, fi lardi anhaaran, webiyaal buu yeelay, iyo wa subulan, wadooyin, lacallakum tahtaduun, ilaa maqaasidikum, meelihii aad u joodeen inaad ku hanuuntaan ood garataan daraaddeed buu Ilahay subxana wa tacala. Dhulka Ilahay markuu abuuray, dhulkii wuxuu guda galay inuu iska weecweecanhayo, yataxarak, kolba dhinac u weecweecanhayo. Markaasay malaa'igtu hashay dhexeen: Ilaahayow, ardadii aad abuurtay waa hayru muqira, tu wax sugaysa oo lagu noolaan karaba ma aha, say hadda u socsocoto haddii isaga yaacyaacdo. Waagay malaa'igtii bariisatay ayagoon ogeyn dhulkii oo suganoo dhaqaaqaynin bay arkeen. Hadday fiiriyeenba, xikmada ku jirta waxay noqotay buurahan oo Ilaahay ku dul joojiyo, ku dhakabiyey subxaana wa tacaala. Waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida, lianlaa tamiida bikum, si ay idinla weecweecanin oo idinla dhaqdhaqaaqin. Wa anhaaran, wajacala anhaaran, dhulkii wuxuu ka jeexay webiyo, wuxuu ka sameeyey wadooyin la maro, soo joogsi male, waa iska soconaysaa weligeed, meelba meel bay u tallaabinaysaa, meelba meel bay u tallaabinaysaa. Ilahay baa sameeyey subxana wa tacaala. Lacallakum tahtaduun, si aad maqaasidiinni meeshaad u socoteen aad waddooyinkaa ugu hanuuntaan ood ugu garataan. Wa calaamaatin, Ilahay wuxuu yeelay, fi lardi calaamaatin, astaamo. Wahum ayagu yahtaduuna, kuwii hanuunaya weeye, binajmi, xidigay ku hanuunayaan baa Ilahay subxaana wa tacala u yidhi. Ardadii Ilahay wuxuu ka sameeyey anhaar, markuu ka sameeyey subul, markuu ka sameeyey bacdigeed calaamaad buu Ilahay ka sameeyey, astaamo lagu kala garanayo dhulka, waa buuraha iyo waadiyada iyo dalcadaha iyo waxyaabaha noocaasoo kale ah oo dhan wey. Waa astaamo dhulka lagu kala garanayo. Dhulku haddii hal nooca oo siman oon meel meel ka sarraysa aan lahayn, wada bannaan haddii laga dhigi lahaa, waa lagu dhimi lama kala garteen. Astaamaha waxaa ka mid a buuraha ka mid. Wa binnajmi hum yahtaduun, xidigii bay ku hanuunayaan habeenkii. Ilahay wuxuu ugu talagalay maalintii dadka socdo inay buuraha bidhaansadaan, ay buuraha ku hanuunaan, maqaasidoodii iyo meeshay u socdeen ay ku gartaan. Habeenkiina xidigahaasay fiirsanayaan, ay ku hanuunayaan. Afaman yakhluqu, ka uumaya, kaman mad la mid yahay mid laa yakhluqu, aan uumaynin? Afalaa tadakkaruun, miyayna waana qaadanaynin yuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay khaaliqa ahaa ee ifka uumay, ifka lahaa, sanamkan xun ee la caabudahaya wuxuu abuurayba aana jirin, ma la mid yahay? La mid ma ah. War miyaysan maana qaadanayninoo xaqa aysan bidhaansanaynin oo arkaynin buu Ilahay subxana wa tacaala. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmatallahi, ilahay nicmadiisii, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. In Allaha, Ilahay, lagafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariista subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilahay haddaad tirisaan, nicamta Ilahay baa laga wadaa, koobi maysaan. Haddii tiri aad ku koobi weydeen, shukrina kuma koobi kartaan. Laakiin inaad Ilahay u ictiraaftaan oo isku daydaan erayo koob kooban oo Ilaahay aad ku muujinaysaan Ilaahay inuu nicmadan asaga leeyahay, idinkuna taasaa idinku filan wey. Laakiin waxaad ka bixi kartaan waxaan ma aha. Haddii si toosa laydinla xisaabtamo kama bixi kartaan. In Allaha lagafuuru raxiim, waa dhaafid badan yihi Ilahay subxana wa tacaala. Oo nicamta Ilaahay uu nicmeeyey Shukrigeeda addoomuhu markay ka gaabiyaan Ilahay u qaban maayo, waa u dhaafaya, waan u naxariisanhayaa oo wuxuu ugu naxariisanhaya oo nicmadii ka qaadin ayagoo muqasiriina oo shukriga nicmada ka gaabinaya. Wallahu Ilahay yaclamu wuxuu ogyahay maa tusiruuna waxaad qarinaysaan iyo wamaa wixii tuclinuuna aad muujinaysaan, labadaba Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaan waa isugu mid Ilahay subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duuni illaahi Ilaahay hayrkii xaal ay yihiin aalihatan caabudaya. Waladiina kuwii yadcuuna ay caabudayeen min duuni illaahi Ilaahay hayrkii xaal ay yihiin laa yakhluquuna uumi maayaan shay-an waxba uumi maayaan. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la uumay baa Ilahi subxana wa tacala u yidhi, oo kuwa la uuma ah. Amwaatun hum ayagu amwaatun kuwa dhintay weeye, amwaatoo hayru axyaain aan bannoolayn. Wamaa yashcuruuna ogaan maayaan ayaana yubcahuuna wakhtiga la soo bixinayo ogaan maayaan buu Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Waxa asnaamtay caabudayaan wax wax abuura ma ah, balse ayaga la abuuray, Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilahaygii lahaabaa abuuray, waa addoommo Ilaahay. Wax addoommo Ilaahay Ilaahayba u baahan oo Ilaahay u abuuray see Ilahay uga dhiganaya? Waxaad tidhahdaa waladiina yadcuuna min duuni illaah waxa Ilaahay hayrkii ay caabudanayaan laa yakhluquuna shayan wax ma uumi karaan. Wahum yukhlaquuna wahum yusawaruun, ayagaaba la suureeyeyba oo dhagxaan iyo geeda laga qoray oo say hadda u yaallaan loo sawirayba, ayagaa sawirtay. Intay sawirteen bay dheheen waa ilaahyahanadii war gacantaad hadda ku samaynaysay goormuu ilaah kuu noqday? Wahum yukhlaquun waa amwaat, naf ma leh, amwaat way ku filnay intaa ayada. Ilahay waa sii adkeeyey hayru axyaan, maba noolaba, waa wax dhagax ka samaysan ama khashab ka samaysan, waa hayru axyaan. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun, wakhtiga la soo bixin doono kuwa ayaga ah ee la caabudayo wakhtiga la soo saari doono ma og, kama warqaban. Ilahay wuxuu markaa meesha ka tusayaa asnaamta in la soo saari doono yowma alqiyaama, waa la soo keenaya, caqli iyo idraag iyo garashaa loo yeelay, waxay ka beri noqonayaan kuwii caabudi jiray. Maa kuntum iyaana tacbuduun, annaga namiina caabudi jirin, waxba idiinma aan ahayn, waan moogeyn cibaadadiinna, hawadiinnaad caabudeen, annagu waxba maan ahayn bay odhanaya, waa inkiraya in la soo bixin doono Ilahay sheegaya. Maa yashcuruuna ayaana yubcathuun, maya kuwan caabudayaa laga hadlaya. Wamaa yashcuruuna ayaana kuwa caabudayo oo in la soo bixin doono ku talagalba uma hayaan. Ilaahukum ilaahiinna aad caabudaysaan ilaahun ilaah wey, ilaahu waaxidun keligii ah. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirada aan rumaynaynin quluubuhum quluubtoodu munkiratun way inkirsantahay, way diidantahay waxdaaniyat Allah. Wahum walxaal hum ayagu mustakbiruuna iska weynaysiinayaan Ilahay inay waxdaaniye u qiraan ayay inkirsan tahay quluubtoodu. Ilahay saasuu leehay, ilaaha macbuudu xaqa ah ee in la caabudo mutaystay waa ilaah waaxida, ku labaad ma jiro. Kuwa aakhirada aan rumaynaynin gaalada ah qulubtoodu way inkirsan tahay ilahay inuu waaxid yahay, qulubtoodu way inkirsan tahay, ma ogolo, weli way iska weynaysiinhayaan ilahay waaxidnimadiisa inay ictiraafaan, way iska weysiinayaan. Saasuu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun, way iskibrinayaan baa ilahi subxana wa tacala yidhi. Nabigu wuxuu xadiid ku yidhi saxiixa, jannada geli maayo man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr, darro wasankeed intii darro u wasoonto, dhuuri intii u wasoonto oo kibira ninkuu qalbigiisa ku jiro janno geli maayo. Walaa yadkhulu naara man kaana fii qalbihi daratun min iimaan, naarta inta galo ku waari maayo ninkii qalbigiisa uu ku jiro darre iimaan ah. In saxaabada ka mida soo bada wuxuu ya rasuul Allah, ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan, ninku wuxuu jecel yahay in maradiisu ay quruxsanaato, kabihiisu ay quruxsanaadaan, labis fiican uu xidho, kaas kibir miya? Markaasuu nabigu yidhi in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Ilahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaas, kibir wuxuu yahay xaqoo la reebo, la diido, lagu gacan saydho iyo dadkoo la liidaa kibir abu nabi sal alla alay wasalam. Marka xaqay difaacaan oo ka tagaan mustakbiriin, xaqay ku gacan saydhaya.
Laa jarama, waxaa xaq ah, ana Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yaclamu inuu og yahay maa yusiruun, waxay qarinayaan, wamaa wixii yuclinuuna ay muujinayaan. Innahu subxaanah Alle laa yuxibu, ma hawaabinayo, almustakbiriina, kuwa iskibriyo. Ilahay hawaab siin maayo, ma jeclo Ilahay subxaana wa tacaala, abaal fiican uma hayo. Laa jarama, waxaa xaq ah Ilaahay waxay qarinayaan ee waxay muujinhayaan oo macaasi ah, dunuuba, Alla ka fogaansho ah, cibaadadii la weeciye ah, kulli Ilahay waa ogyahay. Innahu laa yuxibu almustakbiriin, mustakbiriinta Ilahay ma jeclo, abaal fiican siin maayo. Waidaa qiila, haddii loo dhaho, lahum ayaga, maada anzala, maadaa maxay buu anzala dejiyey rabbukum rabbigiin, qaaluu waxay odhanayaan asaatiiru alawaliin. Almunazalu ka la soo dejiyey, asaatiiru alawaliin, akaadiibu alawaliin, ummadihii hore beenahoodii wey. Idlaalan, baadiyeyn bay saa u odhanayaan. Liyaxmiluu, inay xumbaaraan, awsaarahum, dunuubtoodii, kaamilatan xaalita tii dhammaystiran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama inay xumbaaraan. Wa min awsaari aladiina, wa min bacdi awsaari aladiina, kuwii dunuubtoodii qayb ka midana inay xumbaaraan, yudiluunahum, ay baadiyeynayaan, bigayri cilmi, bigayri xuja, xuja la'aan ay baadiyeynayaan. Alaa baraaruga, saa waxaa xumaaday maa yasiruuna, waxay xumbaarayaan ayaa xumaaday buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Haddii la dhaho maada anzala rabbukum, rabbigu wuxuu soo dejiyey waa maxay, bal qur-aanka ka hadla, waxay odhanayaan asaatiiru alawaliin, ummadihii hore sheekooyinkoodii wey, abaatiishoodii, baatilkoodii, khuraafaadkoodii wey, been la aruuriyey wey, waxba kama jiraan, saasay odhanayaan. Maxay saa u odhanayaan oo qur-aanka uga been sheegayaan? Inay ummadda ayaga raacsan baadiyayaan bay rabaan, xaqa ay ka duwaan. Ummadda ayaga raacsan xaqa markay ka duwaanna, ayaga dembigii ay kasbadeen oo dhammaystiran horta way qaadanayaan yowma alqiyaama, dhabarka loo saaray. Kuway baadiyeeyeen dembigoodiina way qaadanayaan. Saasuu Ilahay subxana wa taala. Dunuubta waa dunuubtoodii. Maxaa kaamilatan loo yidhi? Waa la dhammaystiraya loo yidhi. Ninka muslimka dunuubtiisa si unbaa Ilaahay ku nusqaaminaya, laakiin asagu waa gaal, dembigiisii wax yarna la dhimi maayo, masaa'ibta ku dhaxayso dembi dhaaf ka heli maayo, ma garanaysa? Wanaagyaha uu samaynayo wax la aqbalo dembi dhaaf lagu helo noqon maayo. Wax allaale wuxuu sameeyo dhan oo khayr ah oo dhan, ma garanaysa, ama musiibaha ku dhacdo asaga Ilaahay ku ciqaabido, wax ka nusqaaminhaya maaha, dembigiisi waa u dhamaystiran yahay asaga mar kastaba. Laakiin muminku saa maaha, musiiba ku dhici dembi dhaaf buu ku heli, xasanaad buu samaysanaya, khayraad, dembi dhaaf buu ku heli. Wax allaale wixii dembi uu kasbaday baallaha laga rifaya muslim, waa laga sii nusqaaminaya, waa laga dhaafaya. Kaamilatan bay qaadanayaan yowma alqiyaama. Kuway baadiyeen dunuubtoodiina bigayri cilmi, bigayri xuja ay baadiyeeyeen, xujo iyo cilmi ma hayaan, dembigoodii way qaadayaan. Nabiga yidhi sal xadiis saxiixa: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabica. Ninkii wanaag dadka iyo hidaayo dadka ugu yeedho, ajirka iyo abaalka xaggiisa wuxuu heli dadkii hidaayada ku raacay ajirkoodii oo kale, laa yanqusu min ujuurihim shay. Ajirkii kuwa ayaga ah ajir ay lahaayeenna waxba laga nusqaamin maayo. Waman dacaa ilaa dalaala kaana lahu min alithmi mithlu aathaami man tabica. Dembiga wuxuu ka helayaa ninkii baadinimada ku raacday dunuubtiisii ayuu helaya, laa yanqusu min aathaamihim shay. Alaa saa maa yasiruun, waxay sidaan ay dusha ku wadaan baa xumaaday, waa wax ciqaabta Ilaahay laaziminayo, waajibinayo. Qad xaqiiqeen makara aladiina, kuwii baa makri sameeyey, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Fa ata Allah, Ilaahay baa u qasday, bunyaanahum, takhriiba bunyaanihim, dhismahoodii inuu kharibo, min alqawaacidi, xagga asaaska saldhigga inuu ka kharibo yuu Ilaahay u qasday. Fakhara saqfu, saqafkii baa soo dhacay, saynqaafkii sare, calayhim, dushooda ku soo dhacay, min fowqihim, xaggooda sare yuu ka soo dhacay. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkii Ilaahay baa qabtay, min xaysu laa yashcuruun, mar aysan filanaynin ayuu qabtay buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Makrigan iyo dhagartan iyo alla karafshada iyo tawxiid darradan, diinla dirirkan waa looga horreeyey Ilahi subxana wa tacaala. Ummadihii horena ciqaabtii adduunkaaba loogu soo dedejiyeyo, adduunku cadaabka Ilaahay ku qabtay, ayagana cadaabka Ilaahay baa sugaya. Macnuu sidaa iyada wey. Namruud buu ahaa baa la yidhi. Marka wuxuu dhisay sar dheer buu dhisay oo aad u dheer, ilaa waxaa la yidhi 5000 oo dhudhun bay ahayd, ama dhowr farsakh bay yuu kor u dhisay, oo ilahay ahlu samaawaadka sare aan la soo diriraya. Mar alla markuu dhammaystiray, yaa dabaylna waa lagu soo diray, Sartiina dhulkii yaa lala lulay, markaas iyagoo ku hoos jiro iyo ku habsatay ku degtay, halkii bay ku halaagsameen. Waqti aysan halaag filanayninoo ayagu aaminba ay yihiinoo ay isleeyihiin waad wacantihiin, xaaladdu waa toosan tahay. Qad makara aladiina min qablihim, madii ka horreeyey baa hagar sameeyey, ilaahay diintiisa hagarsaday, la dagaalamay. Fa ata allaahu, ilaahay baa u qastay, bunyaanahum takhriiba bunyaan, dhismihii ay dhisteen inuu kharibo ilahay u qastay, min alqawaacidi xagga asaaska uu ka kharibo. Fakhara saqfu calayhim, saqafkii baa ku soo dumay oo ku soo dhacay, min fawqihim xaggooda sroo kaga soo dhacay jug hoosteedu gurigu mar ka duma bas waay, korka ugu soo dhacay. Wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, ayagoo khafle iyo ku sugan aaminba ah ayuu caqaabta ilaahay iska dhaagaynin yay qabatay. Uma bacdigeeda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yukhsiihim, ilaahay kuwa wuu ihaanaynaya, wuu dulaynaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: ayna shurakaa'iya, shurakadaydii aaway, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwa khilaafa fiihim, ayaga ku khilaafa cibaadadooda, almuminiin, muminiinta ku khilaafa. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan uutuu la siiyey alcilma cilmiga, ina alkhizya, dulliga iyo ihaanada, alyowma maanta iyo wasuu'a cadaabku cala alkaafiriina, kuwa gaalada dushooda ayuu ahaadayba ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaama markii la gaaro yukhsiihim, ilahay waa ihaanaynaya, yudiluhum, yuhiinuhum, yukhsiihim waa hoojinaya, waa qadinaya, waa bi'inaya. Markaasuu ilaahay isagoo su'aal ciqaabeed ah ayuu odhanaya: ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tushaaquuna fiihim, aaway kuwii shurakada ah ee ilaahnimada iyo rububiyada aad ila wadaajiseen, aaway kuwii aad amarkooda muminiinta ku khilaafteen oo cibaadadooda xaqa aad tidhaahdeen aad ku baydheen, aaway xaggay ka baxeen? May wax idin taartaan, ciqaabta cadaabka ilahay ma idinka difaacaan? Aaway waxtarkoodii? Aaway? Waa male wey, waxtar male. Kuwii mu'miniintaha baa marka odhanaya, wiirsi ayay u odhanayaan, ayagaa lagu sii xumaynayaa oo waa lagu wiirsanaya. Qaala aladiina uutuu lcilm, cilmiga iyo aqoonta iyo iimaanka kuwii la siiyey mu'miniinta, ina alkhizya alyawma wasuu'a cala alkaafiriin, maanta ihaanada iyo dullowga iyo hoogga iyo ciqaabtii iyo cadaabtii ilaahay waxay dul saaran tahay kuwii gaalada ahaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriyay adduunyada intii la jooga. Aladiina kuwaasoo tatawafaahum ay oofsanayso ay qurh qaadayso almalaa'ikatu malaa'igtii, daalimii anfusihim xaalay yihiin kuwii naftooda dulmiyey. Fa alqow waxay ridayaan asalama isdhiib, qaa'iliina xaalay odhanayaan: maa kunnaa ma anna ahayn nacmalu kuwii sameeya min suu suu'an wax xuma. Bala warka joojiye eh xumaad samayn jirteen. In allaha ilaahayna caliimun wuu og yahay bimaa kuntum wixii aad ahaydeen tacmaluunahu kii camal fala, tacmaluun ay tacmaluuna. Kuwa gaalada waa kuwe? Waa kuwii malaa'igtii ilaahay. Malaa'ig waa la jimciyey somaarti, waa malakulmowt wa acwaanuhu, malakulmowt iyo kuwii u kaalmayn jiray ee nafta la qaadi jiray ciidamadiisii wey. Ilaa 40 malag buu xukumaa baa layidhi oo nafta la daawadaaweeyoo la qaada. Malaa'igtaas ayadaa yaa naf qaadaysa oo adduunyada ka bixinaysa. Goormay naf qaadaysaa? Daalimii anfusihim, ayagoo naftoodii dulmiyey, dulmigiiba ku fadhiyo, khaatimadu ay ka hallowday ayaa la naf qaadaya. Macaasi naftooda ku dulmiyey, shirki iyo gaalnimo naftooda ku dulmiyey. Marka waa halis, khaatimadu halis. Markii qiyaamada la gaadho, fa alqaw salaam, way isdhiibayaan. Markaas adduunyada kuwii madax tiirin jiray, xaqa ka hor imaan jiray, murmi jiray, xaqa annagoon baahayna dhihi jiray, laakiin markii halkaa la tago alqaw salaam istaslamuu wanqaadu, isdhiibaya. Markaasay weliba dafir la imaanayaan way odhanayaan: maa kunnaa nacmalu min suu, xumo maana samaynin, xalaal baan ahay, waa toosnay, saasay odhanayaan. Bala warkaa joojiye, in allaha caliimun bima kuntum tacmaluun, waxaad samayn jirtay ilahay waa ogyahay, waa la socdaa, taa laydinka weydiin maayo, waxa idinku kallifay oo waxaan baadilka ee noocan ah xaqa aad u moodeen keenaa la odhanaya. Markay jawaab waayaan, fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama irdaheeda gala, khaalidiina xaalatin kuwii ku waari doona fiiha fii jahannam. Falabisa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriin, kuwii iskibrin jiray mutakabiriinta ah makaanu nagaadigooda ayaa baas lahaatay buuri. Almaqsuusu bidami jahannamu, jahannamo wey. Ilahay wuxuu leeyahay jahannama gala, abwaaba irdaha jahannama gala ku xarooda, khaalidiina fiiha, bas saad u gasheen wey, waa ku waaraysaanoo ka soo bixi maysaan. Falabi'sa mathwa almutakabiriin, kuwii mutakabiriinta ahaa makaanu Sugnaashahooda ay ku baaqi ahaan doonaan jahannama ah yaa baas lahaatay Ilahi subxana wa tacaala, waa meel xune. Sal Allah wasalam wbaarak cala.